Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kasoo horjeestay go-aankii xukuumadda Somaliland ee ahaa in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Waa ka wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Fiifo, oo warbixintaasi inoo soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay halkan waa xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobolada bariga Somaliland, isagoona ugu baaqay deegaanada aan weli gaadhin in madaxweynaha si heersara ay u soo dhoweeyaan islamarkaana u qaabilaan.
So marka waxaan hambalyeynayaa socdaalkii madaxweynuhu ku tegey gobollada Saaxil iyo Togdheer iyo si fiican loo soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Insha Allah Sanaag iyo Sanaag waxaan leenahay ku dayda, magaranaysaa dee madaxweynaha maxamedii qaranka weeye. Wixii aynu ku saluugsanahay waddooyin bay leedahay, laakiin dee sharafta iyo martinimada waan la hadlay. Infact Burco iyo Laascaanoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa socdaalka ah, inkastoon ka jeclaa inuu isagoo sahay sii qaaday oo dee wax sii bedbedelay, tabashooyinkii qaar sii address gareeyey inuu tago. Haddana waxba maaha, safar la-aanta bay dhaanta.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqyaha si isku mid uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuwaasoo ku aadanaa in guud ahaanba la joojiyey islamarkaana halkaasi lagu hakinayo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taariikh dheer wadahadalladaasi soo mareen, islamarkaana aanay ahayn kuwo u gaara ashkhaas gaara oo xukuumadda xilal ka haya, balse ay yihiin kuwo qaran oo guud ahaanba shacbigu iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ay go'aan midaysan hore uga gaadheen.
Waxa qodobkan isdultaagay waxa weeye, madaxweyne markuu Burco joogay waxaad ka maqliseen inuu yidhi wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya hor fadhiisan mayno. Waxaa ka daba hadlay isna guddoomiyaha baarlamaanka, jabhad ma nihin, waar government baan nahay, jabhadda SNM ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre, laakiin waa dowlad la yidhi soo kala baxa kaarkeena, waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonayaa inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaaha magaalanaysa peaceful divorce, guurka nabadgelyo lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiidh oo arrinteeda aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaa is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajo keyrkii ka yimaadaaba 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jeclayn halkaa nabad ka samaysanto, iya inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii inan maalin dhowta habarya aheedoo Faa'isa la yidhaa oo igu tidhi maxaad habare ka doontay Farmaajo, hadduu si gabadha yar u fakero aan u fakerin si madaxweyne hadduu u fakero, de waxaan leenahay markaa ku ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, jarod keligaa gooni karin, go'aan qaran buu ahaa baarlamaanka, guurtiga, asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baaba'ay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu yidhaa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar muxuu yidhi maaha. Absolute waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa, waa ku mahadsantahay rag dad ka shaqeeyey.
Kulan warbaahineedkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, waxa uu ku soo qaaday isbeddelka mandaqada geeska xilligan ka soconaya, isagoona yidhi sidan.
Ka dowlad geeska oo dhan addoon sidii wax la qabsatid wayna jartaa, aad horta marka hore aad u jirtaa, waana strong tahay. Maanta ninka ilaa Etoobiya xuduudka isku furfuraya oo waxa de waxa weeye Soomaali gud ku ridaya. Soomaaliya Soomaali ma jirto, Soomaalina waa tan lama ictiraafsana. Marka inuu just is yidhaaha uun magaranaysaa dana yar gaaban waqti iska eego, waxaan leenahay taasna waxaanu aragnaa inay traitornimo tahay. Tallaabada ku dhacay Farmaajo Soomaali oo dhan waxay ku tahay magaranaysaa tallaaba khatar gelinaysa jiritaankooda, khatar gelinaysa madax banaanadooda, khatar gelinaysa badahooda. Ayaanu ku aragnaa, ayaanu aragnaa maanta meel ay position ay Soomaali Etoobiya iyo ninkan qafaska laga soo daayey yeyga aad moodida Eritrea maanta maalin ay kula negotiate garayso adan ma joogto. Innaga gudahii hortaan hagaajino, Laba dowladood Soomaaliya iyo Somaliland oo wanaagsan oo walaala si lixdankii iyo Jabuuti halkaa joogta. Markaa innagaaba geeska oo dhan insha Allahu tacaala active ka noqon doono.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.